Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu wacad ugu maray Qaramada Midoobay in uu si weyn dhulka u dhigi doono islamarkaana u burburin doono maamulka Xabashida ee Abiy Axmed haddii aan la qaadin tallaabo Abiy Axmed uu kaga tanaasulayo guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu hoosta ka xariiqay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu u muuqday in si weyn uu weli u qaadayo tallaabooyin qar iska tuurnimo ah, balse dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii ay la gashay waddanka Turkigu waxa uu u muuqdaa inuu yahay heshiis taariikhi ah oo ah heshiiska ugu muhiimsan ee dhowr jeer oo hore ay qaadeen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid si weyn u saameynaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa laba bil jirsaday xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna salka ku haysaa is-afgaradkii xaaraanta ahaa ee la xiriiray Addis Ababa in ay marinbadeed toos ah iyo saldhig ciidan oo badda ah ka hesho maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, iyada oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay inay Itoobiya noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi caalami ah siiya maamulkiisa. Is-afgaradka oo la shaaciyey maalintii ugu horreysay ee sanadkan, Hargeysa waxay ku hanweyneyd in la dhaqangeliyo, waxaase uu la kulmay hurgumooyin iyo dhibaatooyin ad adag. Wadaxaajoodyadii u dhexeeyey maamulka Abiy iyo sidoo kale dhanka maamulka Muuse Biixi ayaana u muuqda in ay waxba ka suurageli waayeen, xaaladduna ay fashil iyo sidoo kale guuldarro ku dhammaatay. Soomaaliya heshiiskan waxay ku tilmaamtay mid xaaraan ah iyo sidoo kale duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dowladda Soomaaliya, taas oo muujinaysay in mar walba dhinacyadan ay ka fakarayaan meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo muujinaysa in mar walba dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay u arkaan muhiimka ah in ay tahay. Waxaana dhammaanba arrimahan ay ka dhigayaan in si weyn ay dhinacyadan uga baaraandegayaan howlahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taas oo muujinaysa in si walba ay dhinacyadan u qaadanayaan tallaabooyinka meelmarinta u leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay inaysan wax wada hadal ah la geli doonin dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinaca maamulka Xabashida, waxayna qaaday tallaabo iyana ay heshiis kula gelayso dhanka waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa waxaa si rasmiya uu u qaatay go'aan adag. Waxaa jira dadaalo diblomaasiyadeed oo Erdogan iyo dowladdiisu ay isku dayday heshiiskan ka hor in ay qaado, islamarkaana ay isku soo dhoweyso dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Xabashida, balse dadaaladaas waxay u muuqdeen kuwo xagaldaacu ka yimid oo socon waayey, fashilna ku dhammaaday. Tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaana waxa ay tahay in xaaladdu ay ka dhigayso in si walba ay dhinacyadan isugu diyaarinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba howlaha gaarka ah ee horyaala. Markii ay dowladda Erdogan aragtay inaysan waxba ka suuragelayn dhanka maamulka Xabashida, ayay heshiiskan la saxiixatay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana si rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u fahantay qorshaha ee Abiy iyadoo jawaab adag ka bixisay. Hadda xogihii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay sheegayaan in maraakiibta Turkidu ay ku xiran doonaan magaalada Boosaaso, balse saldhigga rasmiga ah ee dhanka ciidanka Turkiga waxaa laga dhigi doonaa dhankaas iyo marka la fiiriyo waa deegaanada maamulka SSC Khaatumo.
Dowladda Turkiga ayaa waxay si weyn u daneynaysaa in ciidamadeeda ay saldhig muhiima ka samaystaan deegaanada SSC, waxaana si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano ah in Itoobiya awooddeeda iyo tabarteedaba la tuso. Maamulka Abiy waa ay og yihiin culaysyada ku soo wajahan iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya, haddana waxa ay weli u muuqdaan inay yihiin maquustayaal doonaya in ay sii saameeyaan deegaanka iyo sida ay xaaladahooda u wajahayaan. Waxayna tani ka dhigaysaa in si walba maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kale ka agdhow ay ku qancinayaan in ay awood gaar ah la soo bixi karaan. Waxaa jira in dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Turkigu ay si cad ugu sheegtay Qaramada Midoobay in ay awood military u adeegsan doonto maamulka Itoobiya ee Xabashida, waxayna tani ka dhigaysaa in si weyn ay dhinacyadan ugu loolamayaan guud ahaanba qaadashada tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla, iyadoo tani ay muujinayso in fashilka iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganayaahi ay yihiin kuwo u baahan in sida ay tahay ay uga fakaraan. Maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxihiisuna waxa ay ilaa iyo hadda fahmi la'yihiin qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi marka laga hadlayo, iyadoo tani ay ka dhigayso in aysan marnaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ka agdhow aysan u dulqaadan doonin waa tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh iyo xaaladaha kala duwan oo u baahan in sida ay tahay ay uga fakeraan, iyadoo qorshayaashan ay ka dhigayaan in la joogo xilli muhiim ah iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxay iyagu garab istaag ka doonteen dhankaas iyo maamulka Amxaarada, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in aysan dheg jalaq u siinayn isku day kasta iyo wax kasta oo ay sameeyaan dhinacyadan kala duwan ee dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar walba muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhinacyadan ee dhammaanba qorshayaashooda iyo marka la fiiriyo go'aanadooda kala duwan. Turkiduna waxay hadda si cad u muujinayaan, bannaankana u soo dhigayaan in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo howlahooda. Waxayna wacad ku martay dowladda Turkidu inay soo gebagabaynayso wax walba oo iskuday ah oo ay sameynayaan dhanka garabka Amxaarada.